Anaa inii macnayna, dhegaysta. Deedna adigu markaa jawaabta halkaa ka soo saar, questionka halkaa ka soo saar. Anu su-aal baan ku weydiin. Berigii addoommaha la iibin jiray ayaa nin taajir oo lacag leh dadka halkii lagu iibinayay buu tago, markaa addoon buu soo iibsaday xoog weyn oo markaasuu la yimid dee meeshiisii. Wuxuu rabaa inuu beertaa buu rabaa inuu yidhahda ka shaqee. Markuu halkii la yimiday buu ka yidhi, "Waryaa, magacaa baa lagu yidhi adiga?" Markaasuu yidhi, "Magaca adu aad ii bixisaa magacii noqon," buu ka yidhi. Markaasuu yidhi, "War kan addoonku waaba cajiib," buu yidhi. "Dharka maxaa jeceshood xidhataa? Ii sheeg, dharha kuu soo tole." Wuxuu yidhi, "Dharkaad ii soo toshideed maanta ii keento unbaa dhar ii noqonaya," buu yidhi. War cuntada maxaad jeceshood cuntaa? Ii sheeg. Markaasuu batroogii buu la hadlo, wuxuu yidhi, "Cuntadaad maanta ii keento unbaa aniga cunto ii noqonaysa," buu yidhi. Markaasuu war balkan eega buu yidhi, "Su-aashaan weydiiyeyba anuu igu soo celine. War aduu maanad ikhtiyaar lahayn?" buu ku yidhi. Markaasuu yidhi, "Addoon baan ahay, addoon ma ikhtiyaar buu leeyahay?" buu yidhi. Addoon macnaheegu waa sidaas. Kulligiin imika waxaa tidhahday addoommo Ilaahay baan nahay, laakiin sidee addoommaha maan u soconnaa? Uma soconno. Addoon Ilaahay macnihiisu waa maxay? Waxau doona ma eego, waxau doona ma dhegaysto, waxau doona kuma hadlo, suu doona uma socdo, dharkuu doona ma xidho, meeshuu doona ma maro, waayo waa addoon Ilaahay baa le. Yaa kule? Ilaahay. Ilaahay wuu ku arkaya, uu ku maqlayaa.